Isbeddel weyn ayaa ku yimid banaanbixii mucaaradku ay ku qaban lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada militari ee dowladdu ay saarayso in banaanbaxaas laga hortago. Maxaa ka soo kordhay haddaba? Dowladdu maxay tahay mowqifkeeda? Maxayse ogolaadeen mucaaradka? Dhinacyada labada dhinacba doodoodu waxay u muuqataa inay sii adkaanayso, caasimadana ay gelin karto xaalad halis amni ah. Haddii aan ku horeyno dowladda federaalka dhankeeda, waxaana loo xaqiijiyey inay diyaarinayso ciidankii ugu tirada badnaa ee ka hortegi lahaa banaanbaxa 4ta bishan loo madalan yahay ee ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo isugu jira booliisyo militaro, booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda ayaa loo diyaariyey inay baajiyaan banaanbaxaas kana hortagaan. Hase yeeshee, waxaa jira xog kale oo sheegaysa in Turkidu ay dhankooda iyaguna bresharka saarayaan ciidamada ay tababaraan ee Gorgor iyo Haramcad, waxaana ay diideen in ciidankaas ay qayb ka noqdaan is-hor istaag lagu sameeyo banaanbax siyaasadeed oo nabdoon oo mucaaradku ku qabsanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waa uu diiday waanwaan iyo sidoo kale uu kala dabqaadid laga dhex waday isaga iyo mucaaradka. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa habeeno ka hor isaga iyo Cuqaal Mudulood waxay u tageen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka dalbadeen arbushaada magaalada in la yareeyo oo dibadbaxa lagu soo koobo goobo cayiman oo dowladdu amnigooda ay sugayso. Mucaaradku waa ay aqbaleen qodobka ah in la sugo amnigooda oo ay amnigooda ilaaliyaan ciidamada dowladda. Hase yeeshee, waxay diideen in ay qaataan ama ay aqbalaan qodobka ah in loo sameeyo goob cayiman. Taas beddelkeedu, mucaaradku waxay soo jeediyeen in loo ogolaado in dibadbaxa uu ka dhaco Taleex, si la mid a sida dowladdu ay xilliyada habeenkii ah dibadbaxyo lagu taageeraya iyadoo ay ugu qabsato aaggaasi. Balse Madaxweyne Xasan ayaa ka biyo diiday dalabka ah in mucaaradka bartamaha magaalada, gaar ahaan isgoyska Taleex, ay ku qabsadaan banaanbax looga soo horjeedo muddo dhaafka dowladda iyo sidoo kale xukunka uu Madaxweyne Xasan kusii joogo qori caaladii, sida xubnaha mucaaradka qaarkoodba ay qabaan. Madaxweyne Xasan ayaa ka baqdin qaba in haddii mucaaradku ay Taleex dibadbax ku dhigaan, ay indhaha shacabka u jeedin karto dareen ah in dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday, qasabna ay tahay doorasho in la aado, iyo in ay markaas muuqan karto culeysyo kale oo siyaasadeed oo madaxweynuhu la saari karo haddii si public ah oo loo wada jeedo uu banaanbaxa uga dhaco aagga Taleex. Balse taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isagu horay mucaaradka ugala hadlay in dibadbaxa ay ku qabtaan aagga Injineer Yariisow ama garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, halkaas oo uu sheegay in amnigooda ay sugayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeeda, mucaaradku waa ay diideen in ay aqbalaan qodobka ah in Injineer Yariisow keliya uu ka dhaco banaanbaxa, waxaana ay soo jeediyeen in dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho ka dhici doono dibadbaxan, meel gaarana aysan ogolaanaynin, hase yeeshee ay aqbalayaan keliya qodobka ah in la xaqiijiyo amnigooda. Gorgor iyo Haramcad qayb kama ahan hor istaagga mucaaradka, hase yeeshee dowladda ayay suuragal tahay in ay breshar garayso saraakiisha hogaamisa ciidamadaasi si loogu qasbo in ay mucaarad ka hor istaagaan issoobaxyo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay u muuqataa in Muqdisho ay martigelin doonto dibadbaxyo rabshado wataa marka loo fiiriyo go'aanka dowladda ay qaadatay iyo go'aanka mucaaradka ay qaateen oo aada isaga soo horjeeda, sababi karana in banaanbaxaas uu horseedo israsaaseyn toos oo ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho haddii saacadaha soo socda aysan waxba isbedelin, xal waarana aan laga gaarin wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan si kasta waa uu diiday kuna adkaystay qodobka ah in mucaaradka ay tagaan goob loo cayimay oo aysan Muqdisho keligeed ama meel kasta ay rabaan aysan ku banaanbixi karin. Mucaaradkuna way diideen. Taas beddelkeeda lama hori doono, ay leeyihiin falanqayaasha amniga, iska horimaad toos oo dhex mari kara mucaaradka iyo ciidamada ka amar qaata madaxweynaha muddaxiidkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. La soco Himilo TV wixii wararay xoog u soo kordhaa xaaladda Muqdisho iyo isbedelada amni ee caasimadda inay wajihi karto saacadaha soo aadan, maadaama 4 saac keliya ay naga xigto xilliga mucaaradku asteeyeen dibadbaxa nabadeed ay ku qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho.
Dad waaweyn oo ummadda la hor keenayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iidah la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka.
Ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaa maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya ma aha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeennana wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit." Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iidah la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa, isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda hor keenayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekhan hadda kor inii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo mudaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo mudaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa dirirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneed dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata kii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaah kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabasuudi la dhaxadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay. Baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii oo ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaas waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay, oo gabadhaas ay u xiran tahay, oo idinka afartan shanta maal inii xirtay, oo ini baryaayo, oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Aniga marka rajaan qabay, waxaan rajo ka qabay qof Soomaaliyeed oo xilligaas ku koraya ahaa, sharafaan ku noolaa, dowladnimo aan idaacadaha ka maqlo, waayeelkuna iga sheekeeyanaa jirta. Tan hadda joogta dowladnimo maaha. Macallimiintii marka waa ka darnaadeen mooryaantii. Berigaas ragga waxaa suliyey mooryaani ahayn, maanta laakiin waa macallimiintii beledka joogi jirta, wax madaxda noo ah. Iyo Baydhabo oo kale ayaa 1950-kii waxaa dhacay gumaystihii oo aad uga naxsan oo ku kacsan SYL oo meesha ku xoogeysanaysa, wuxuu bilaabay shaqaaqo inuu dadka isku diro. Kadibna maalin ayaa waxaa la xiray ilaa 50 xubnood dadka ka badan. Habeenadii ku xigana guryahoodaa la weeraray, waa la bililiqaystay, reerahoodiina tacaddi ayaa loo geystay, ilaa markaas ay keentay in ilaa 400 oo qoys Xamar loo soo qaxiyo. Waxaa aada loo raadinayay nin dhallinyaro ah oo hoggaanka ahaa SYL markaas, waa nin dhowr iyo 20 jir ah. Isagiina waa la xiray, hanjabaad iyo markii ku filnaa weysay goodi, si dhiirana wuxuu ugu yidhi qoladii xiraysa: "Waa i dili kartaan, laakiin haddaad isku daysaan inaad sharaf ridaan, farajirjir ayaan kugu dhufan doonaa." Tacaddi badanaa loo geystay. Dhowr iyo toban maalmood markuu xirnaa ayaa ninkii gobolka aaggaas haystay iyo qolkasi wuxuu u soo galay nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaa arkay. Kadibna ninkii ayaa soo galo, uu qaraacmay. Wuxuu yidhi: "Sidani bini aadamnimo ma ahan.
Marka caafimaada loo fidiyey, waa la soo daayey. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dhowr iyo toban sano kadib waxa uu noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Aniga magacaygu waa Dalmar Faafaale. Waxaan ku koray Towfiiq oo aan dugsi hoose, dhexe iyo sare ku dhigtay xilligii hogaami kooxeedyada. Markii aan qurbahan tegay, markaan soo noqday, waxaan la yaabay markii aan baxayay, waxaan la noolaa xilli Soomaalida, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, ay aad uga qaraacan yihiin, qaracsan yihiin inay u noqdaan, oo xilligii hogaami kooxeedyada ah. Berigaas waxaa jiray afduub, bililiqo, guryaha oo lagu habsado. Waxaa fulin jiray mooryaan iyo dagaal ooge. Markii aan soo noqday marka waxaan ka qaracmay laba qolo ayaa la jabsaday. Nimankii horta macallimiinta waddanka ka ahaa jiray berigaas ayaa maanta madax ah. Sida layaabku u jiro, maanta sharci darro ayaa qofka loo xirayaa, afduub maaha. Maanta boolisku inta suuqa Bakaaraha tago ayuu lacag iska soo aruursanayaa, baad maaha. Maanta guryo sharci ahaa inta la qaato, bililiqo iyo ku habsi maaha, waa dowladnimo. Aniga marka rajaan qabay, waxaan rajo ka qabay qof Soomaaliyeed oo xilligaas ku koraya ahaa, sharafaan ku noolaa, dowladnimo aan idaacadaha ka maqlo, waayeelkuna iga sheekeeyanaa jirta. Tan hadda joogta dowladnimo maaha. Macallimiintii marka waa ka darnaadeen mooryaantii. Berigaas ragga waxaas fuliyey mooryaani ahayn, maanta laakiin waa macallimiintii beledka joogi jirta, wax madaxda noo ah. Qoladaas macallimiinta waa la jabsaday, soo maaha? Raggii aniga igu thaqaafada ahaa ee dhiiranaa ee aan xasuusto aniga sida aan ku soo koray inaan yeeli jirin waxyaabaha qaar aan wareerta ka yeeli jirin. Waxaan aniga iyo nin saaxiibka Axmed Iimaan la yidhaahdo iyo dhalinyaro dhowra oo kale iyo ragga dhexdhexaada beridhood isku dayna inaan dhallinyaradan dhahno, war dadka sidii idihii loo wadanayo aan dhahno dadka yaan la xirin keliya. 40 iyo dhowr qof oo magaalada laga yaqaanaan liis garaynay. Waxaan dhahnay intaas inaan dhahna aan isku dayno. 10 qof oo cagajiidaysa bisa hele, intii kale oo naga kala dhuunteen. Marka dadkii aniga ila da'da ahaa ee 40-ka ku dhow ama wax yar dhaaf waa la jabsaday. Maanta waxaan marti u nahay labo qolob, dhowr nin oo siyaasiyiin ah oo diiday laaluushka iyo beenta iyo xumaha dowladda maanta joogta ay waddo, oo iskaga adkaystay inay mucaarad ahaadaan, iyo dhallinyaro laga yaabo 95-tii dadka shantii dhalatay oo aad u dhiiran. Laakiin ragga 40 jirada ahaa ee anigu markaan soo koraayo koray ee ninka qoraga wata ka diidi jiray inuu baadda garoonka ka qaado, maanta wax yar ayagoo xeerinaya ma dhihi karaan islaamaha 80 jirada guryaha ku dhasheen laga qaadanayo iyo dhallinyarada inta la xiray iyo gabadhaa Sacdiye ah ee ooyinteeda aa ka yaabto, qof ka naxaysaa ma jirto. Marka waxaan rajo ka qabaa dhallinyarada la xirayna aan ku bogaadinayaa in halgankaas la sii wado, dowladnimada aan raadinayna ee noo qalantana aan helno, inta aan ka gaaraynana aanaan samrin. Waa mahadsantihin.